واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين، إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف، قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون، أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لناصحون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Suuratu Yuusuf darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanaya aayadda toddobaad. Shalay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaanu isoo dultaagnay arartii ku beegnay suuradda iyo wixii horodhac u noqon lahaa. Kadibna waxay noo muuqatay aayadda maanta aanu ka bilaabayno oo Ilaahay uu leeyahay aayaad baa ku jira, aayaadka waxa ay yihiin. Kadib markaanu dulmar aanu ku sameynay ebasoodyada kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee qisatu Yuusuf ay ka hadli doonto, waa ibtidaa'an min asuura wa intihaa'an bi aakhir aaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhihi doono: rabbi qad aataytanii min almulki cala lisaan Yuusuf, rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiith فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. إلا أنت laga gaarayo suuraddu waxay xambaarsan tahay maxadaad midba midda kale ay kuusii dhiibayso, waxaana markiiba aad dareemi kartaa usluubka balaaqiga ee usluubu tashwiiq loo yaqaan, qofka in dareenkiisa dhegaysi la kiciyo ee lagu beero hanqaltaag, in uu u hanqaltaago qisada iyo waxay imanayso, oo marka loo warramayo imaankiisu meel kale aanu aadin. Usluubka waa usluubka Qur-aanka uu adeegsanayo, maxaa yeelay marka kan maaha drama uu qoray, maaha playwright maanta nool, maaha mid muslima wuxuu qoray, maaha mid gaala wuxuu qora, maaha it's not novelist wuxuu qora, maaha qof novel qora maaha. Halka kan waxaa lana hadlay, nala hadlaya jala wacalaa rabb alcaalamiin, Allah yaqaan mashaacirteena sida loo dilgarayo. Walidaalika waxaan ognahay markay qiso tan oo kale, qisatu Yuusuf marka laga hadlayo, pointiga ama qodobka ugu weyn ee qisadu ay xoogga saartay, marka laga soo tago dulmigii la dulmiyey iyo sabarka uu sabray iyo ciribta dambe ee wanaagsaneed Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey, marka laga soo tago, waxay kaloo aad iyo aad xoogga u saartay cifat Yuusuf calayhi salaam, dhowrsanaantiisii. Waxaa laga sheekeynayaa mashhad gaar ah ee dhex maray Yuusuf calayhi salaam iyo mar'at alcasiiz, iyadoo intay albaabada u xiratay rabta inay marka xumi ay ka raadiso. Qur-aanka wuu soo sardinaya, waxaad moodaa qisada sida ay tahay buu u keenaya. Wamaca dalik maaha hab dareenka qofka ee shahwada mid kicin kara maaha, fi xiin qisasta kale novelka marka la qoro amaba dadka storieska qoraay Markii qiso saan oo kale ay ku warinayaan, ay isku dayeen qofka dareenkiisa inuu kaco, qofki iyadoo cifadan ay ku jirto, cifo la mida ama aan ka soo soko dhicin tii Yuusuf calayhi salaam, dareenkiisa isagoo aanan kicin buu haddana waxaad arkaysaa bahash inuu la qabsanayo ama qisas ay u dhacaysa. Taana waxay muujinaysaa Qur-aanka sida uu baraacada leh ee quruxda badan ee usoo cardiyay hadi lmas'ala. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: laqad kaana, wallaahi waxaa ahaaday, fii Yuusufa, ay fii qisati Yuusufa, Nebi Yuusuf sheekadiisa, iyo wa ikhwatihi, wa qisati ikhwatihi, walaaliha isaga, walaalihii ee la dhashay isaga waxaa dhex ahaaday aayaatun, calaamado ayaa dhex ahaaday, lissaa'iliina, kuwa weydiina ayay u ahaatay. Waxyaaba badanoo calaamado ah oo aayad ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhex dhigay. Haddaba waxa ay culimmadu ay leeyihiin, waa tii saxbu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam baa dhagahooda waxaa ku soo dhacay qiso saasoo kale inay jirto. Kadib bay waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, nebi ambiyada ka mida ama rajul min alambiyaa oo Shaam deganaan jiray oo wiilkiisa u saara xagga iyo Masar. Marka wuxuu ka hadlayaa Yacquub bay leeyihin, nebi ama nin ambiyada hore ka mid ahaa ama ambiyadii ka mid ahaa oo Shaam deganaan jiray oo wiilkiisa u saaray xagga iyo Masar, oo wiilka uu waayey oo muddo u oynayay ilaa uu dhabeelay. Qisadaa iyadaan u baahannahay inaanu fahamno. Waxay ahaataba ama xadiidka ha asaxa miyuusan asixine, qowluhu jala wacalaa lissaa'iliina waxaa ka muuqata qisadu iskamayan imane, su-aal iyo dalab ka yimid saxaabatu rasuulillahi sal ly slam bay ahayd. Marka iyagaa weydiiyey. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu ugaga warramay hab aan horey markaa loo oqoon. Nacam, qisada iyada ku taal Atowraat, ay ku taal Injiilkii ay ku qoran tahay, oo gospelska qaar ka mida ay tilmaamayaan, oo Old Testamentiga uu tilmaamayo. Haddana inta ku qoran fi kitaab illahi jala wacala ama Qur-aanka waxa uu soo sardiyey غayr ma huwa mawjuud hunaak. Bal waxaad arkaysaa ziyaadaat, waxaad arkaysaa ithbaataat, laakiin xagga taxriifka ku jira. Waana waxaa keenay in akthar almufasiriin iyagoo qisada tashwiiq u raadinaya inay aad iyo aad ugaga soo guuriyaan kutubta waxyaabaha israa'iiliyaadka ah, ama ha noqdeen xitaa waxyaaba dhacdooyin oo Israa'iil ay isku dhisayaan oo dadka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin idinku magac ka raadiyey, laakiin Qur-aanka tiis way ka duwan tahay. Waxay ahaataba jala wacala wuxuu yidhi aayaat. Aayaduhu halkay soo gelayaan marka culimmadu waxay dhaheen alaayaat almushaar ilayha la tilmaamayo calaamadaha ku jira qof inta la dhibaateeyey, la dulmay, waxaad ogeyd la mariyey, iyo nihaayadu inay noqoto inuu sabro uu yidhaahdo fa sabrun jamiil. Mar uu leeyahay Yacquub fa sabrun jamiil, iyo Nebi Yuusuf oo leh laa tahriiba calaykum alyowm. Waxay muujinaysaa nin nebi ah oo Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam wiilkan uu ugu jeclaa oo adduunyadoo dhanba aanu siisan lahayn, oo markaa loo soo sheegaya geeridiisa, weli habku u dhintay ay tahay hab aad iyo aad u foolxunse iyagu tilmaamayaan oo ay leeyihiin yey baa xagga intay ka timid ay cuntay, isagoo dhan saabaa loo fayntay, isagoo dhan wuu baaba'ay, iyagoo leh. Yacni habka la rabay in lagu khaarijiyo Yuusufna ay tahay qiso aad iyo aad u daran. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay aayaatun lissaa'iliin, in wax alla waxa maanta inoo muuqdaaye inaan wax lagu dul dhisine shaygu siduu u muuqdo. Walaa qisat Khadir waxaan hore noo soo mara noona iman doona maca Muusa calayhi salaam. Umuuraha sida ay u muuqdaan maaha. Yani wax kastoo maanta u muuqdo, yani mathalan in muslimiinta laga gacan sarreeyo waxaa iman doona, maaha siday u muuqdaan maaha, laakiin muslimiinta waxaa loo laylinaya oo loo sii dhigaya marxalad taa aad iyo aad ugaga wanaagsan, wuxuuna way iman doonaan. Walahi Qur-aanka waxaa ku badan walcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe waxaa iska leh dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay dadka muxsiniinta ayuu u naxariistaa. Waxaa la rabaa marka in la muujiyo Nebi Yuusuf dhibta uu soo maray haddii ay u dambeysay ciribtan quruxda badan, adna Nebi Maxamedo waxaan maanta ku haystaa waxaa kuu dambayn doona guul baa kuu dambayn doonta. Shalan waxaan afka kusoo dhufannay qof walba ee qisada lagu sheegay, hadduu noqon lahaa Yuusuf, hadduu noqon lahaa Yacquub, hadday noqon lahayn walaalihii isaga shirqoolka u dhigay, hadday noqon lahaayeen imraat alcasiiz, hadday noqon lahayd qof kastoo meesha lagu sheegay, waxaa u dambeysay cirib aad aad u qurux badan. Waa taan nira waa qisada keliya win win case wax ku dhammaysay, qof markaa luusgareeyay marka aanu jirin. Haddaba jala wacala marka aayaatu lisaa'iliin buu Rabbilcaalamiin yidhi. Halkan marka Dood baa mar walba ka taagan cinda almufasiriin iyo ragga mu'arikhiinta ah, ma waxay ahaayeen ambiyo mise ambiyo ma ahayn? Ambiyo ma ahayn qole yidhi, oo maxaa yeele ambiyo inay nebiyaal ay noqdaan xasad intan la egna ay gaaraan heer ay shirqool ay u shirqoolaan wiil yaroo walaalkooda, aabbahood hadalkiisa ay dhegaysan waayeen, macquul maaha. Iyo qole yidhi may marxaladan waxaan ay samaynayaan ambiye ma ahayn, laakiin nebinimadooda gadaal bay ka timid, nebinimadooda gadaal bay ka timid. Iyo qaar yidhi may dembigu ka dhici karaayo, waxba markaa kuma jabna, iyo yacni nin walbaba meel buu marka ku dhuftay. Waxay ahaataba waxaa la sheegaa marka magacyada haddaan u baxno haulaai alikhwa sida la yaqaan fi taariikhi, waxaa ugu weynaa Rawbiil baa ugu weynaa, labo Shamcuun, saddex Laaway, afar Yahuuda, shan Ziyalon, lix Yashjar. Inta hadda aanu tirin lixda ah waxaa dhashay hooyo loo yaqaan Laya. Layana waxaa dhalay nin lagu magacaabo Layaan. Layaankuna wuxuu ahaa Nebi Yacquub abtigii buu ahaa. Marka Nebi Yacquub wuxuu guursaday in abtigii buu guursaday. Waxaa kaloo lixdaa markaan meesha aanu dhigno, afar kaloo wiilna waa ay jireen oo labo haweeneeya oo saraaya ah ay u dhaleen. Mid waxaa la dhihi jiray Dan, midna waxaa la dhihi jiray Naftali, midna waxaa la dhihi jiray Jaad, midna waxaa la dhihi jiray Ashir. Afartaana waa afar iyagu wada dhashay, laakiin yani bimacnaa labadaas sariyood ayaa kala dhalay. Halkaa waxay isku noqdeen 10. Haddaba 10-kaa meesha markaa jooga sida hadda taariikhda aan muujinayno, waxaa kaloo haddana jiray markii ay dhimatay Laya ay dhimatay oo ahayd Nebi Yacquub in abtidii ahayd, xaaskiina ahayd, oo wiilashaa lixdaa u dhashay, markii ay dhimatay buu wuxuu guursaday walaasheed buu guursaday, Raaxiil la dhihi jiray. Walaasha way midda iyada dhashay Yuusuf calayhi salaam iyo Binyaamiin oo wada dhashay. Haddaba halkaa marka lasoo ururiyo, dabcan markaan isku geyna maxay noqonayaan? Lixda hore loo soo sheegay, afartaa lasoo sheegay, Yuusuf, Binyaamiin, 12-ka habkaa bay marka noqonayaan. Marka 12 bay ahaayeen ilmaha uu dhalay Nebilahi Yacquub calayhi salaam. Haddaba waxay kaloo tilmaamaan haddana Nebi Yacquub hooyadii in la dhihi jiray Rufqa in la dhihi jiray, taariikhda way ku qoran tahay. Raaxiil oo dhashay Nebiyullahi Yuusuf calayhi salaam iyo Binyaamiin dhashay waxay ku dhimatay ama way umul raacday, yani sida la dhaho nifaaskeedii ku dhimatay markii ay dhashay Binyaamiin ay dhashay. Waxaana la sheegaa Layaanta oo ah in abtidii ah Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam waxaa dhalay Naahis baa dhalay, Naahir aan dhehe ibn Azar. Naahir ibn Azar waa allahu mustacaan, waa abtigii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Saasay marka isugu xirantay. Haddaba waxaa kaloo la tilmaamaa haddana labadan amo ee la leeyahay laba sariye ayay ahaayeen oo waxay dhaleen afartaa wiil bay dhaleen. Waxaa la kala dhihi jiray Laya iyo Walta, midna habkaa bay marka taariikhda isugu xirnayd. Ilmuhim meesha waxaa noo soo baxay lix isku hooyo isku aabba ah, afar si gaar ah oo ay saraaya u dhaleen, iyo Yacquub, waxaan la jeedaa Yuusuf iyo Binyaamiin oo wada dhashay. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wiilashan walaalihii ah ee shirqoolka u dhigay ku hooya ma ahayn, laakiin isku aabbay ahaayeen. Waxaase isaga ku hooya ku aabba ahaa oo shaqiiq ay wada ahaayeen walaalkii Binyaamiin. Haddaba marka taariikhda marka intaa marka laga soo hadla kadib oo Ilaahay subxana wa tacala aayaatu lisaa'iliina uu yidhi kadib, baa waxaan u baxaynaa marka sababta keentay cadaawadan inay keentay ay dhacdo waan u bixi doonaa biidn illahi subxana wa tacala. Marka waxay isweydiiyaan culummada dabcan markii Raaxiil iyo walaasheed Laya, culamada qaarkood waxay leeyihiin markii loo hibeeyey oo labada gabadho wada dhashay, Nabiyullahi Yacquub hal mar buu labadooda nikaax ku wada kulmiyey. Waxayna leeyihiin Nebi Yacquub unbay u banaanayd xaaladda, laakiin intii ka dambeysay Ilahay waa tan yidhi wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf. Waxaa laydinka reebay inaad nikaax ku wada kulmisaan laba gabdho walaalo ah, inuu nikaax idiin wada qabto waa laydinka reebay, laakiin Nebi Yacquub unbay u banaanayd. Taana iyadana taarikhda waa la sheegaa. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay laqad kaana wallahi waxaa ku sugnaa fii Yuusufa, ay fii qisati Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf qisadii waxaa ku sugnaa, wa ikhwatihi, wa qisati ikhwatihi, walaalihii sheekadooda waxaa ku sugnaa aayaatun calaamado, lissaa'iliina kuwa weydiinaya bay ugu sugnaatay.
Waxaan ognahay badanaa marka Qur-aanka la tilmaamayo shay weyn marka la muujinayo, hadda Kacbada marka la fiihi waatan Ilahay beytku le aayaatun bayinaat maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kana aamina walilahi cala annaas. Marka la tilmaamayo aayaat shanigu ma sahlana. Fi xiin meelaha qaarkood ina fi dalika la aaya, ina fi dalika la cibra, hal aayaad un wey, hal shay un baa la muujiya. Laakiin meeshan waxaa ku jira astaamooyin aad aad u tiro badan astaynaya Ilahi subxaana wa tacaala qudradiisa, muujinaya Nebi Yuusuf calayhi salaam gegsigiisa, Nebi Yacquub gegsigiisa. Qisada haddii maanta nin novel qoraaye magac u bixi la dhihi lahaa, dabcan waxaa laga yaaba inuu dooran lahaa patiencyga, sabar iyo waxa uu dhaliyu dooran lahaa, ama mid baa wuxuu dooran lahaa chastity oo ah cifo iyo dhowrsanaan iyo waxa ka ratima. Mid baa wuxuu dooran lahaa akhbaar almamaaliik, xaggaasuu tarjiixin lahaa. Mid baa wuxuu dooran lahaa dream interpretation, sida riya loo fasiro. Mid baa wuxuu dooran lahaa qisadu meel kastaad u dhigtidba waxay heli kartaa title aad iyo aad u xoog badan, waana hab aad iyo aad u gaaban oo 111 aayadooda. Wamaca dalika Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu marka la fasirayo ama aayadaha xitaa markay hadlayaan waxaad arkaysaa waxaa ka muuqda dinamikiya, waxaa ka muuqata xaraka ka muuqata. Walaali Qur-aanka markuu sifaynayo markii Nabiyullahi Yacquub, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam oo la eryanayo ee gabadhu ay ku daba jirtay imra'atu alcasiizi, wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min dubur waalfayaa sayidaha lada albaab qaalat maa jazaau man araada biahlika suu man araada biahlik. Aayadahaasoo dhan waxaad arkaysaa Qur-aanku wuxuu noo keenay, waxaad moodaa haddii low udiirat alcamera, haddii la duldhigi lahaa haadihi dinamikiya, dhaqdhaqaaqan iyo xarakadan ka muuqata, gabar wax eryanaysa iyo nin cifo la baxsanayo dhalinyaro ah iyadoo albaabka uu xiran yahay, kadibna qamiiskiisa saa la isaga laadlaadinayo, waxay muujinaysaa Qur-aanka iyo diqadiisa iyo accuracygiisu wax marka u tacbiirinayo. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Id waqti bay ugu sugnaatay ayadu, ama udkur xus id waqti qaaluu ay yidhaahdeen wiilashii hadda aanu tirinayna magacyadooda, la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii Binyaamiin ayaa axabu la jecel yahay ilaa abiina aabbahan minaa innaga laynaga jecel yahay, walxaal naxnu inagu cusbatun koox ah, ina abaana aabbahayn lafii dalaalin ilduuf buu ku sugan yahay, gaf dalaalkaasoo mubiini cad. Yani markii waxay la yimideen wax mucaadala iyagu marka ay tilmaam waxay leeyihin sida cajaa'ibtale, waxay leeyihin Yuusuf, walaal Qur-aanka ma dhihin qaaluu id qaaluu ina Yuusuf, ma dhihin la Yuusuf, waa laam ta'kiid leh dhaarna wadata. Wallaahi Yuusuf kow iyo wa akhuuhu walaalkii Binyaamiin labadooda buu aabbahood naga iyo aabba naga jecel yahay, wanaxnu cusba inagoo badan. Haddaba marka dadku markii wax ku dul dhiseen waxay yidhahdeen haddii owlaad loo jeclaanaya inay maciimku badaan, hadda innagaa ka badan, dagaal baa la geli kara, ilan dad waxaan badow baadiye degan. Walaahi Qur-aanka waa tan wajaa bikum min albadow, waa remi. Marka maxaa lagu dhisayaa? Yaa tiro badan, yaa awood badan, ila mar walba waa dad iyagu dagaal u helan wey. Marka miqyaaskooda halbeegooda nololeed baa wuxuu ku salaysan yahay yaa hub badan, yaa xoog badan, yaa tiro badan. Ana aktharu minka maalan wacazu nafara waxay ka mid tahay khitaabaadka amaba mootooga ama halhayska lagu yaqaan dadka ee iyagu markaa miyiga degan. Haddaba waxay yidhahdeen wanaxnu cusba, innagaa kooxa, maanta haddii aabaheen lasoo weeraro yaa waay dadka difaaci kara, yaa waay dadka gaashaanka intay qaataan u daruuri kara, yaa waay dadka isaga difaaci kara. Marka waxay yidhahdeen waxay ahayd inuu annagana daneeyo ahayd, laakiin iyagu kama yan fakerin. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu riya ku arkay, waa nebiyo waxa uu dorosayo ee mustaqbalah iyo aayatiinka uu leeyahay Nabiyullahi Yuusuf. Kamayan fakerin labadan wiil oo wada dhasho ilmo yaryar ah oo hooyadoodna ay umul raacatay, u baahan daryeel gaara, aabbuha ama waalidkuna mar walbaba ilmaha yar ee noocan ma ugu dambeeya ayuu si gaara cinaayo u siiya. Intaa kamayan fakerin. Kamayan fakerin Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam inay turis ka ahayd ee macnaheeda aanay ahayn inuu qolyahan si gaara u jecel yahay. Kamayan fakerin xataa haddii jacayl uu noqdo quluubtan Ilahi subxana wa tacala isaga iska leh, iyadoo ilmahaaga adigu aad wada dhashay haddana meel buu qalbiga u jarjarsan karaa, lianna alquluub bayna asaabic arraxmaan yuqalibuha kayfa yashaa, suu doono marka yeeli karaa. Intaaba marka iyaga ma, laakiin iyaga hal miqyaas wey. Waxay leeyihiin waxay ahayd dadka quantity-ga leh ee tiradoodu ay badan tahay in iyaga la hormariyo, mudnaanta priority-ga la siiyay ahayd, laakiin aabbahan ina abaana lafii dalaal. Marka baadidan ay tilmaamayaan fi lqur'aani alkariim loolama jeeda baadidii diinta ahayd maaha, aldalaal fi ddiin maaha, wailaa hadday saa noqon lahayd lakafaruu, wayba gaaloobi lahaayeen.
Maxaa le nebiba waxay ku sheegeen inuu dalaal ku jiro, laakiin waxa ay ka wadaan dalaalka waxaa loola jeedaa sibuu noocan ma u ilduufsan yahay, sibuu xaqa ugaga fogaaday, siduu noocan ma u marin habaabsan yahay, yani sidii la rabay maaha aabaheen, macnahaasi marka ula jeeda. Mubiinintaa marka way caddahay wey, yani waxay isku haystaan miqyaaska kan uu Yacquub wax ku dul dhisay inuu qaar uu xigsado wiil iyo walaalkii, inuu xigsado Yuusuf iyo Binyaamiin si gooniya inuu u xigsado, arrinkaa aabaheen way ku khaldan yahay bay dheheen. Id waqti bay aayadu ku sugnaatay qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusuf wallaahi Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii Binyaamiin ayaa axabu ilayna, inaga laynoo jecel yahay. Haddaba kelimadda axab weligeedba mufrad bay laasimaysaa, oo inkastoo muthano laga hadlay. Axabu la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii ayaa axabu la jecel yahay wallaahi ilaa abiina, aabbahan inti ka ah, mina inaga laynaga jecel yahay, walxaal naxnu inaguna cusbatun koox aanu nahay, ina abaana aabbahan la fii dalaalin, baadi buu ku sugan yahay aabbahayn, baadidaasoo mubiinin cad, oo bimacnaa waa maxay? Sibuu u duufsan yahay. Haddaba cusbadan la sheego culamada waxay leeyihin waa jamaaca. Cusbana luqada carabiga waxaa lagu magacaabi karaa wixii 10 gaarsiisan. Qaarna waxay leeyihin maya, 1 ilaa 10 nacam way noqon kartaa, ilaa 15 waa suurtagal. Qaar baa waxay leeyihin maya, waa 10 ilaa 40 ruux wixii gaarsiisan, waxay ahaadaanba yani group baan nahay wey. Allah subxaana wa tacala markuu intaa uu ka soo baxay kadib ayaa haddana qur-aankii markuu ka hadlay uqtuluu Yuusuf. Haddaba waxay ahayd marka qur-aankii inuu yidhaahdo markii arrinkaa ay gaareen shir baa la qabtay, shirkii baa la isugu yimid, waa la fadhiistay, waa la wada hadlay, nin walba hindisihiisii ayuu meesha soo hordhigay. Nin baa ugu horreeyay, wuxuu yidhi ninka hadlay Robiil buu ahaa, Yahuudaaba hadal kala wareegay hebel in habkaa lainoo sheegay, laakiin qur-aanka wuxuu ku baa uqtuluu Yuusuf, Yuusuf dila. Waxayna ka mid tahay balaaqada. Walidaalika saaxib almaqaamaat alxariiri في كتاب مقام 11 مركو مري فلما دفنوا الميت وفات قول ليت أقبل شيخ من رباوة متأبطا لهراوة فقال لمثل هذا فليعمل العاملون. Waxay ka mid tahay usluubka ay adeegsadaan dadka udabada ah ee suugaanta yaqaan. Xitaa novelka markaad aqrinaysa maalan buugga qisada ah, wuxuu ka bilaabayaa jumla ficliya badana, bimacnaa marka wuxuu kaga bilaabayaa kadib markii ninka la dilay. Adigu markiiba waxaa bilaabanaya showq baa ku gelaya, waa ninka la dilay waa kee, sababta loo dilay maxay ahayd, markiiba kayskaad gelaysaa. Qur-aanka marka halkii uu hormarin lahaa hindisihii waa la isugu yimid, shirki waa la fariistay, round table baa la fariistay, hebel baa farta taagay, hebel baa ku xigay, inta shirtay 11 bay ahayn, may 12 bay ahayn, intuu geli lahaa wuxuu ka bilaabay uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuha amaba ku tuura, ardan ay fii ardin dhul ku tuura, ardaasoo baciida can abiihi wey, yakhlu lakum ha idiin goonin noqdo wajhu abiikum aabihin wejigii ha idiin goonin noqdo, watakuunuu aad ahaataan markaa, ay wasatakuunuun min bacdihi ay min bacdi qatli Yuusufa aw tarxihi ardan, marka la fogeeyo qowma baad ahaanaysaan, qowmkaasoo saalixiina wanaagsan. Markii waxaa muuqda marka in meesha inta la wada fadhiistay shir deg dega la qabtay, nin wal marka hindisihiisii ula soo shirtagay. Kii ugu horreeyey ee ra'yiga keenaa wuxuu yidhi anuu laba mid baa ii muuqata. Waxaa ii muuqata in Yuusuf la dilo, waa sida keliya ee loogaga takhallusi karo. Maya, haddaanay taa ahayn soo maaha, intaad qaadaan waxaad ku tuurtaan dhul aad eed u fog. Marka qur-aanka wuxuu yidhi aw itraxuuhu ardan, dhul wuuba joogaa soo maha, yani meesha hadda ay joogaan soo dhul maaha ardan, ee waxaa loola jeedaa ardan tabcudu can abiihi, dhul aabihii ka fog baa laga wadaa. Marka yani ila arda markii way dul taagan yihiin, arda way ku dulnool yihiin, marka waxaa laga wadaa ardo aabbaha aad iyo aad ugaga fog. Waana ka mid tahay waxyaabaha ku kordhigan nasci lkhaafidka, ay ardan ay fi ardin yakhlu lakum ha idiin goonin noqdo wajhu abiikum aabihi wejigii ha idiin goonin noqdo, watakuunuu aad ahaataan markaa, ay watakuunuuna min bacdihi isaga gadaashii qowman aad ahaataan, qoomkaasoo saalixiina iyagu markaa suuban aad ahaataan. Hadalkaa bay markaa meesha la yimideen. Qaala qaa'ilun, mid hadlaya ayaa wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mida, laa taqtuluu war ha dilina Yuusufa, Yuusuf ha dilina, wa alquuhu ku rida fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa ku rida, Yaltaqithu, ha la baxeene oo ha dhufsadeene, bacdu sayaarati, socotada qaarkood, dadkii uga socdaalka musaafiriinta ha la baxeene, in kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwii samaynaya. Haddayba idinkaga dhegan tahay, ujeeddadiinana ay tahay in Yuusuf la fogeeyo, aabbihii laga fogeeyo, biariiqa oo biukhra, say doontaba ha noqote, aniga waxaa ii muuqatay hindisahayguna uu yahay halkii aad ka dili lahaydeen inaydan dilin oo aad qaadaan ceel salkii dhexdhiga, ceelkaa dhexdhiga. Dabcan waxaa iman doona dad musaafiriin oo socoto ah, iyaga meesha soo mari doona, waana ceel qawaafishu ay marto oo qof walbana uu ka arooro. Halkaa marka iyagu ay qaataan kadib, dabcan isna wuu badbaaday oo wuxuu ka badbaaday in la dilo, idinna waa badbaadeen, waxaad ka badbaadeen qof dhiiggiisa inaad gashaan. Waa hadalka ninka marka uu keenay. Waxay isku mashquuliyaan mufasiriinta marka, yaa waaya ninka yidhi uqtuluu Yuusufa? Ilan wiilasha magacyadooda waanu sheegnay. Waa kee kan dilka diiday ee yidhi yaan la dilin? Waxay kaloo isku mashquuliyaan aw itraxuudaas meesha la sheegay ma laba ra'yi oo ka kala yimi laba ruux oo kala duwan? Uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu, ma laba nin baa yidhi? Way isku mashquuliyaan. Laakiin Qur-aanka wuxuu yidhi qaala qaa'il, mid hadlaya ayaa wuxuu yidhi. Waxayna tilmaamaan in ninka hadalkaa yidhi laa taqtuluu Yuusuf inuu Yahuuda ah. Yahuuda baa ugu weyn bay dhaheen, waana hadalkaana waa hadal laga keenay Towraadka, laga keenay Sifra Takwiinka waxa ku qoran. Qaarkoodna waxay tilmaamayaan maya, sidaa ma ahayne, ninka hadalkaa yidhi wuxuu ahaa Robiin buu ahaa ninka hadalka yidhi laa taqtuluu Yuusufa. Ninkay soo tusiyey nimanka sayaarada musaafiriinta ee socotada wadada tusiyo yidhi ceelkan waxbaa ku jira yidhina inuu Yahuuda ahaa bay tilmaamaan, sida Isxaaxa 37 ku qoran Sifra Takwiinka. Laakiin Qur-aanka nooma sheegin, maxaa yeele Qur-aanka muhiim uma aha cidda waxaan tiri ama qofka yidhi amaba qofka waxaan sameeyey muhiim ma, laakiin waxaa muhiima in jariimada dembigan aad iyo aad u weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga galay, oo waalid laga galay, oo walaal laga galay, oo xigta iyo xigaal laga galay, oo taariikhda laga galay, dembigan inuu muujiyo ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima Qur-aanka inuu muujiyo dadku markay shar ay damacsan yihiin waxba inaanay u joojinayn. Arag, waa walaalkood, waa isku dhiig, aabbaa wada dhalay, weli waa kan ugu yar oo ahayd in si gaara isaga loo siiyo tritaarin, loo siiyo, la daneeyo, ayaa meesha shirka wuxuuba ku bilowday hadal ah ha la dilo. Haddana qodob waxaa xigaa maya haddaydan dilayn soo maha ha la fogeeyo, maya ha la dhex dhigo fii ghiyaabati aljub. Walidaalika arag kelmadda fi ljubbi maaha, fi lbi'ri maaha, waxaa la adeegsay fii ghiyaabati aljubbi, qira'a kalena ghiyaabaati aljub, oo ah meesha ugu hoose qacra albi'r, waa meesha ay dhahaan marka ceelka hoos loo sii daadega maxaa dhexaada, waa meesha masasku ay ku jiraan, hawaamtu ay ku jirto, oo qofkii saa u dhex dhacaayo, yani xataa inta uu sii socdo baa laga yaabaa madaxa inay sakhro marka uu ku dirsado, dhagax sibsiba meesha inuu dhex yaal. Waxaa laga yaabaa biyaha meesha ku jira ceelka inuu ku harqado. Waxaa laga yaabaa haddii xitaa uu si badbaadaa dhulka u tagay inuusan maski aanu ka badbaadin. Marka fii ghiyaabati aljubbi, fii ghiyaabati aljubbi marka waa bimacnaa aan u dhammayna wey, iyadoo la dilay waxba markaa ma dhaanto, maxaa yeele bal dilka kan baa wuxuu ka daran yahay ka kale, oo waa dilkan waa dil silic marka uu ku jiro. Waxay culamadu tilmaamaan marka jubbigan la dhex dhigay ama ceelkan ay dhaheen Nebi Yuusuf ha la dhex dhigo, sida Towraad ku qoran inuu ku yil dhulka lagu magacaabo Dothan. Waxaana la sheegaa Dothan inay ahayd madiina, magaalo aad iyo aad u dhisan oo camiran, laakiin aakhirka burbur baa ku yimid. Waxaana la sheegaa meel waxay ahayd, waxay lahayd daaqsin quruxsan leh oo dadku markaa ay u miro goosho, inay markaa xaggaas miro goosasho u tagaan oo dadku ay ku nastaan bay ahayd. Meel aad aad u qurux badan bay ahayd, waana marinna waxay u ahayd dadka qawaafisha ee caravaniska beec mushtarka usii socda ee xagga iyo Shaam iyo meelaha aad bay u mari jireen. Waxaa la sheegaa haddana ay mufasiriinta isku waafaqeen dadka mu'arikhiinta ah markay sifeynayaan in ceelku u dhexeeyey meesha lagu magacaabo Banyans ama meesha lagu magacaabo Banyas iyo meesha Tabariya, oo iyadu u jirta 12 meel bay markaa ka fogeyd xagga iyo Dimashq marka la gaaro. Qaarkood waxay leeyihin maya, tuuladaas waxay ahayd tuulo lagu magacaabo Sinjil ama Sinjiil, inta waxaad dhihi lahaydba. Wacalaa kullin waa dariiqa ee bariidka ee qadiimka ahaan jiray ee boostoolayaashu ay mari jireen marka laysaga dhex gooshaya Baclabaka iyo Tabriya inta u dhexaysa wey. Mufasiriintuna marka ay si gaara ay u kuurgaleen waxay yidhahdeen waa dariiqa weyn ee mara markii Shaam iyo Masar laysaga safrayo. Wacalaa kullin waxay ahaataba Urdun wadada loo maraa meesha marta waa buxayradii waxaa ku taal Tabriya, waxaa kaloo mara meelo markaa kala duwan. Calaa kullin Duuthaan ba ahayd. Haddaba Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, Nabiyullahi Yuusuf meesha hala dhiga ayaa la yidhi, Waxaana la sheegaa in qubo laga dhisay maalinkaa markii booska laga dhisay ceelkaa, markii adowla alayuubiya marka ay timid, siday iyo tilmaamaan mu'arikhiinta. Waxay ahayd ila alaan weli aathaarta marka waa la hayaa taariikhiyan, marka waa la heli karaa. Hadalkaa markay yidhahdeen kadib, haddana waxaa muuqatay inay dhaheen watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Markaad dishaan kadib ayaad iska tooba keenaysaan. Baabu tooba wuu furan yahay. Ilahay subxana wa taala astaqfirullah haddaad dhahdid, maa sha Allah, ilahi wuu dhaafaya. Culamada qaarkood waxay dhaheen waxaa si dadban looga qaadan karaa qofka qaatilka wax dila toobadiisa in la aqbalayo, wa ilaa haddaanan la aqbalayn Ilaahay subxaana wa tacaala radis la'aan ma gudbeen aayadda, waa la radin lahaa. Laakiin arrinkaas waa istinbaad uu wato alimaam Alqurtubi, naqlan ha noqoto, sibuuna u fog yahay hadalku. Maxaa yeelay aamuska laga aamusay macnaheeda maaha in wixii la tashriiciye maaha. Aamuska laga aamusay laga yaabo qisada inaanay kala go'in, ma haddana macrad sard alaxkaam laguma jiro, waxaa lagu jiraa macrad sardi qisa. Qisa ayaa marka lasoo sardinaya, marka daliil marka ma noqon karto, waana laakiin loo soo daliishado. Wacalaa kulli Ilahi subxana wa tacala marka hadalkaa markuu yidhi yaltaqitu, kelimaadka marka meesha ku jira ghiyaabat aljub, ghiyaabat aljub, aljub waa ceelkii, ghiyaabana waa halka ugu hooseysa qacriga salkaa wey. Yaltaqathu min allaqat, iltaqadtu shayan min alard, pick up, wax markaad dhulka ka heshid oo saa usoo qaadanaysa lagu magacaabaa. Idan laqtigu ama laqiidka ama luqtada asal ahaan waa shay adiga aadan lahayn, meelna aadan ku ogeyn, si lama filaanana aad wadadii wixii iyadoo yaalaan ay u timid shay, macnaha maalan lacag ha noqoto, alaab adiga aadan lahayn ha noqoto, xoolo adiga aadan lahayn, markaad dhulka saa uga qaadid ayaa waxaa lagu iltaqata fulanun maalan min alardi, ama maalan he picked it up, wuu soo qaata, dhulka ka soo qaada. Marka yaltaqadu bacdu sayaara, dadkan socotada ah ee qawaafisha iyagu beec mushtarka ah ee isaga dhex gooshaya Masar iyo Sham inta u dhexaysa iyagoo socotaa, dabcan mar walbaba waxay dadku ay si gaara u degaan meelaha ceelasha ay ku yaalaan, iyagoo markaa xaggaa biye wuxuu ka raadsanaya, waraab raadsanaya. Waxaa dhici karta marka bacdu sayaara in kuntum faaciliin. Hadalkii ugu raxmadda badnaa ee meesha laga yiri buu ahaa. Marka loo barbardhigo ha la dilo iyo ha la fogeeyo oo meesha la geenaya aan la ogeyn, laakiin kii ugu raxmadda badnaa wuxuu ahaa meesha ha la dhigo. Hadda ogow, raxmaddii baa waxay noqotay meel hawaamta iyo wax alla wixii masasa xayaaya iyo dhammaan ay ku dhex jiraan in la dhex dhigo. Taana waxay muujinaysaa qaswat alqalb. Haddaba meesha culimmadu ay leeyihiin arrinka kan wuxuu muujinayaa annahum maa kaanuu anbiya'a laa awalan walaa aakhira. Ambiye weligood ma noqon, awal bayna u noqon walaa aakhiraysan u noqon. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi, ambiyadu intay shirto kuma shiraan, ambiyadu in qof muslima la dilo kuma shiraan, bal waxay ahaayeen dad muslimiina oo macaasi ku dhacay. Ra'yiga kalena wuxuu leeyahay may ambiyay ahaayeen, laakiin haddaba bini aadamku zallo waa leeyahay, simbirraxasho waa leeyahay, simbirraxashaa ka dhacday. Bimacnaa taas wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi, hadalkaa waxaa diidaya ambiyadu waa laga ilaaliya dunuubta waa weyn, qof muslima in la dilo waa dembi weyn kabiira, arrinkaas suurtagal maaha. Maya waqtigaa maya ahayn, gadaal bay ka noqdeen. Waa meesha uu leeyahay alimaam Alqurtubi hada ashbah wallahu aclam. Haddii hadal lasoo dhaweynaya kaasaan qaadana, laakiin Ilah baa ku cilmi la buu leeyahay. Haddaba meeshan marka la joogo, dabcan culummada waa noo iman doontaa yaltaqadu bacdu sayaara, maxaa ka dambeeyey sayaarada iyo markaa meesha u dambeeyay. Culamadu waxay dhaheen haddana waxaa laga qaadanayaa in da'diisu aad iyo aad u yarayd. Maxaa yeelay qof layska dhufsanayo layska qaadanayo waa ilmo yar, laakiin qof weyn si bacd riwaayaadka ay muujinaysa 18 jir buu ahaa marka ay leeyihiin, suurtagal maaha nin 18 jir in iska xambaarato, suurtagal maaha. Yani hadalka hadal suurtagala marka maaha. Idan luqtadu waxay noqonaysaa shay adiga aad maamulan kartid, gacantaada kusoo dhufsan kartid, saa doonta aad ka yeeli kartid. Arrinka marka wuxuu muujinaya Nebi Yuusuf inuu aad iyo aad u yaraa. Taana marka waxay muujinaysaa kelmadda lugawiga ayaa laga fahmi karaa. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahay way yimideen, shirkii wuu dhammaaday, waa lasoo afjaray, waxaa lagu soo afmeyray shirkaa meesha yimid hindisihii ugu dambeeyey ahaa aanu bal aabihii intaan u tagno aanu ka codsanno in maaragtay uu nala diro, kadibna waxaanu dhex dhigaynaa ceelka. Waa hada almubram calayhi walmuttafaq calayhi fima yakhus bimaxdar ijtimaaci dhacay ee iyagu markaa dhex maray. Aabihii baa loo yimid marka. Qaaluu marka waxay yidhahan, hadalka waxay ka bilaabeen yaa abaana, aabahenow, maa laka ay maa habata laka, maxaa kuu sugnaaday, laa ta'mannaa, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf, ay calaa xifdih wa ricaayatih, Yuusuf maxaan gacanta noogu gelin la'dahay, maxaad noogaga ilaalinaysaa, noogaga dhowraysaa? Wa innaa inagu walxaal innaa inagu lahu liyuusufa, Yuusuf, lanaasixuuna, kuwii daacad u ah aan nahay. Yani nusxiga luqada carabiga, hebel baa hebel u naseexiyey, bimacnaa waa qof daacada. Naasixu Waa nin dantaada ka shaqaynaya ee kule nin waxaan kulama gudboona, waxaan ma qunna, waxaan way khaldan yihiin, gurigan meeshaan ha ka gadani, waa laga wanaagsan yahay, guurkan munaasab ma aha, meeshan inaad degtid waa laga wanaagsan yahay. Waa qof dantaada ka shaqeynaya, naasix. Marka waxay leeyihin annaga waxaana dad naasixiin ah, innagoo naasixiina miyaad noo diidanta? Arsilhu, aabbow dir Yuusuf, macanaa innaga la jirkeenna dir, hadan berina la dir, yartac ha soo mira gurte ah, wayalcab ha ciyaaro, wa ina inaguna lahu isaga laxaafiduuna kuwii ilaalinay ayaamna. Qaala marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, innii anugu haddaan Yacquub ahay, layaxsununii waxaa i murjinayo i tiiraanyeynaya, an tadhabuu inaad la tagtaan bihi Yuusuf, wa akhaafu waxaan ka baqayaa an ya'kulahu inuu cuno addi'bu yaydu inay cunto amaba uuleyda inay cunto, wa alxaal antum idinkoo canhu isaga haafiluuna ka dhoohan, idinkoo hawshiinna iyo is-eryadkiinna iyo tartankiinna idinkoo ku mashquulsan, waxaan ka baqayaa in laydiin dabamaro oo di'bigu intuu yimaado saa lagu cuno. Hadalka meeshaasuu marka Rabbulcaalamiin marka yidhi. Dabcan haddaba meeshan su-aasha ugu horeysaa waxay tahay, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam kow waxaa ka muuqata arag diibada iyo wiilka intuu jecel yahay. Culimmadu marka waxay leeyihin waxaa marka muuqata in ay maqleen Nebi Yuusuf riyada uu ku riyooday, si uun bahashi uu leakage baa dhacay, sirtu way faaftay, way ogaadeen. Walidaalika bacd alriwaayaat amaba axdaatha markii dadka mu'arikhiinta waxay soo naqlinayaan, inkastoo Israa'iiliyad isaga badan yihiin, inta ay sii wadeenba inay leeyihiin haye maadaa waxaa ku riyooda ma aragtay, haddaadba noo keenta miya inaad dhahday 11 kawkaban, yani heer waxaad gaartay miya xataa labada waalid aadan ka xishoono washamsa walqamaran aad raacisid iyagoo leh. Wacalaa kullin waxay ahaataba sirtu inay gaartay, laakiin Nabiyullahi Yuusuf inuusan sheegin, maxaa yeele laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kaydan, ha u sheegin, waa intaasay ku shirqoolaane. Taa marka waxaa saaran stop baa saaran, ma sheegi karti inuusan sheegin, laakiin leakage kuu dhacay wuxuu ahaadaba taa inay muuqato. Waxaase cajaa'ib leh, Nebi Yacquubba wuu ku jiraa dadka u sujuudi doona Nabiyullaahi Yuusuf oo sujuud ixtiraamin. Waxay ahayd haddii cid ay qiireynayso, yani qiire ay soo gelayso ama hinaasoonayso ama masayr uu soo gelayo, in isaga ugu horeeyo, washamsa walqamara baa la yidhi. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin sida la yaqaanba waalidku wuxuu jecel yahay awlaadda uu dhalay inay ka wanaagsanaadaan, yani awlaaddiisa iyo wiilkiisa uu jecel yahay wuu ka wanaagsan yahay in la dhaho, fiixin walaalku isagu aanu ku naxariisanayn. Waa sababta keentay inay dhahaan alakh alabu jallaab walakhu sallaab bay dhahaan. Aabbuhuna mar walba khayrkuu kula soo raadsadaa oo wuxuu jecel yahay inaad ka wanaagsan tahay adigu un maaragtay, haddaad walad tahay waladkaaga kaa wanaagsan, waladkaaga kaa fahmo badan, waladkaaga kaa qorxan wuu jecel yahay. Laakiin fiixin walaalka uu kula tirsanaa sallaab nicmada haysta buu rabaa inuu kaa qaato. Nabiyullaahi Yacquub isagoo riyada ku jiro walqamaradii ugu horreeya uu yahay buuse haddana aanu danin, waxayna muujinaysaa waalidka iyo naxariistiisa marka muujinaysaa arrinkan. Marka maxaa keena marka inay dhahaan maa laka laa ta'manna? Ilan anigu markaan wax ku weydiisanaya waa inaan ku dhaho manoo ogolaan kartaa. Waxay ahayd inay hadal ka bilaabaan arsilhu macanaa qadan yartac wayalcab, inay dhahaan bay ahayd hadalka meesha ka bilaabaan. Kadibna waxay ahayd markuu yidhaahdo inii layaxzununii an tadhabuu bihi waakhaafu an ya'kulahu dhib, markuu yidhahdo kadib inay dhahaan maa laka laa ta'manna. Markuu khitaabka xiwaarka saa u dhaco oo yidhaahdaan beri nala dir wiilka, ha nala soo ciyaare ah, ha soo mira gurte ah, isna uu yidhaahdaa maya wiilkan inaad la tagtaan anigu arrinkaa runtii kuma faraxsani, waxaan ka baqayaa waa intaasoo yaydu idiin dabamarto la dilo. Markaasoo kale inay dhahaan maa laka laa ta'manna. Laakiin maxaa keenay maa laka laa ta'manna? Waxaa keenay bacd almufasiriin inay dhahaan qur-aanka fi hadihi alaaya taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo waxaa ugu horreeyay inay dhahaan arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wa inaa lahu laxaafiduun, arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wa inaa lahu laxaafiduun. Kadibna uu yidhi inii layaxzununii an tadhabuu bihi waakhaafu an ya'kulahu dhib wa antum canhu gaafiluun. Labadaa eray marka saa la isu dhaafsaday buu Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahy calaa lisaani ikhwatihi inay dhaheen maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf wa inaa lahu lanaasixuun. Oo maxaad noogu diidantahay, maxaad ugu dhegantahay wiilka, maxaad noogaga ilaalinaysaa walaalkeena, innagaaba daacad u ah. Marka inay taa timid marka waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah in dalabki uu aad hadda aanu ugub ahayn hore u horreeyey, horay inay u codsadeen ayaa dhici karta oo yidhaahdeen noo nala dir walaalkeen nala dir, uu hadda ka hor uu diiday, oo dhowr jeer ay dalbadeen, oo dhowr jeer ay Nebi Yacquub intay u tageen yidhahdeen wiilka nala dir, ay diideen.
Uu diiday. Markuu diiday kadib marka kan marka waa dad noocan ma furka tuurtay. Waxay rabaan marka amaanadooda inay muujiyaan iyo heerka ay daacad u yihiin walaalkood siday u ilaalinayaan. Markaas maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf wa inna lahu lanaasixuun. Waxay ahaataa mawduuc marka waa sidaa wey. Haddaba waxay yidhaahdeen yartac wayalcab. Kelimadda yartac luqada carabiga fi hadihi alqiraa'a yartac iyo nartac intuba haddii aad midna waxaad ka dhigi kartaa yartac waa isagii oo khitaabkii ama waxaa la jeedaa ghaa'ibkii mufradka ahaa, nartacna waa mutakalimkii jamaca ahaa. Ratcigu luqa ahaan waa miro marka la guranayo. Asal kelimadda waxaa loogu talagalay in loo adeegsado xoolaha. Xoolaha ayaa ratciga sameeya, maxaa yeele marka meel inta la tago in maaragtay lagu sii dhex daayo maashiyadii iyo xoolihii daaqsinka lagu sii daayo see doonto u daaqda. Kelimaddu waa sida bimacnaa wax maadaama lagu jiro waqti ardadu ay doog ay tahay, sida xooluhu wax kastoo kasoo horbaxay u cunayaan, ayaa waxaanu gelaynaa tafasux, waxaanu gelaynaa picnic iyo nuzha, waxaanu gelaynaa fasax iyo tourism aad iyo aad u qurux badan. Greenkaasa wax alla wixii naga soo horbaxo miro ayaan cunaynaa. Bimacnaa marka waxay rabaan inay yidhaahdaan waxaan u baxaynaa nuzha iyo fusxa, waxaan u baxaynaa inaan noocan maa xoogaa yar iska soo nafisno oo yartac. Marka waxay muujinaysaa nin wax loo xisaabi doonaa maaha, nin la dhihi doono haddaad 1 kiilo oo canaba cuntay mid kale kuma darsan doontid, mid la dhihi doono may muuska intaas kuga egyahay maaha. Bimacnaa in wax oo dhan ay u furan yihiin, raashinka o dhan ay u furan yihiin. Wayalcab haddana waxaa haddana muuqata aanu ciyaarnay. Dadka markay yidhi ambiyay ahaayeen kuwii yidhi, haddaba see ambiya u dhihi kartaa meelahan ku ciyaarayna ama ambiya iska ciyaaraysa intee la arkay? Marka licibka meesha lagu sheegayo culimmadu waxay dhaheen maaha licibka la yaqiin, licibka lahwiga ah maaha. Licibna wuxuu xaaraam noqdaa markuu joogto uu noqdo. Ee licib qof dadku markuu qofku muxuun isaga mashquulay shay mubaaxa, qasamaha inuu boodboodo un keliya waxay ka mid tahay waxyaabaha jaa'iska, waxba aanan ku jabnayn. Waxaa meesha muuqata haddana ee culimmadu ay dhaheen yartac wayalcab, Nebi Yacquubna inta ajandaha saa loo mariyay, waxaa meesha muuqata inay tahay tarbiye aad u qurux badan ilmaha yaryar, ciyaalka yar, in waxa ugu badan program u noqon kara inay ciyaarto ay noqoto. Yani maxaa yeele Qur-aanka waa aragtay yartac wayalcab, ciyaarta tirada badan ee ciyaalka la siinayo runtii nooc tarbiyada ka mida wey, haddii iyada markaa la qurxiyo wey. Haddiise waxay dhahaan culamada tarbiya, haddii qofka yaraantii aanu kusoo ciyaarin, isagoo weyn baad arkaysaa fowqa alarbaciinaat oo marka ciyaareed arkaysa. Haddaad aragtid nin weyn oo iska ciyaaray, hala yaabin, yaraantii usoo goysay bahasha, yaraantii usoo goysay, marka hadduu rabaa inuu kabo, hala yaabin. Tom and Jerry nin hadda daawanay haddaad aragtid oo kale oo bahashii isku daba rogayay, maxaa yeele bahashii horey usoo dhaaftay. Marka yartac wayalcab waa munaasab wey, munaasib wey da'dan marka lagu jiro. Taa waxay kaloo muujinaysaa haddana 18 inuu aad aad uga yaraa sida aaraada qaarkood marka ay muujinayso. Jalla wacala marka wuxuu leeyahay yartac wayalcab wa inaa lahu laxaafiduun, innagaa marka ilaalinayna. Hadalkaa bay yidhahdeen Nabiyullahi Yacquub, Nebi Yacquub calayhi salaam. Marka noocan ma waxaa jirta firaasa wax la dhaho ama riyo hore u arkay, siday culimmada qaarkood ay leeyihin inuu ku riyooday Nebi Yuusuf oo meel goda ku dhex jira, ama intaa ay ku hareereysan yihin wax alla wixii yey ay ku hareersan tahay, waraaba ay ku hareereysan yahay, la raba in la cuno, uu ku riyooda bay dhahaan. Ama riyada sax ha noqoto ama yaanay sax noqonin, laakiin markii buu dareemi karaa xigsiga uu xigsay Yuusuf calayhi salaam iyo walaalkii in arrinkaas uu keenay qolyahan uu ku beeray xasad uu ku beeray, iyo iyagoo markaa mar walbaba gaadaya fursada inay Yuusuf farihiisa ka bixiyaan, taa inay markaa wax sugan ay tahay arrin markaa la diidi karo marka maaha. Haddaba kelimat adhi'b, dhi'bigu kelmaddu asalka waxay ka timid tadaa'abat iriixu, dabayshu markay afarta gees ay ka timaado, waana yayduna waa nooca ka mida di'biga. Marka abla-ablaynta xayawaanka loo laabto waa qaybta fasiilada kalbigay soo gashaa, xaggaas qabiilkiisu galaa. Di'biga iyo kalbigu waa isku baab wey, xaggaas marka meeshaasaa laga raadiya, laynkaasu marka galaa. Badanaa markay weerar uu di'bigu keligiina kuma yimaado, guruubna wuu ku socdaa, wa fii nafsi alwaqti afarta gees buu qofka ka hareeranaya markuu weerar iyo dagaal uu la gelayay, saad ku aragteen meelahaba. Taa marka Ilahay subxana wa tacala marka kelmadda luqada carabiga u adeegsan waa maxay? Kalimat adhi'b. Marka wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa di'bigaas inuu weeraro, waana nooca xayawaanka ka mid a. Marka uu qofka uu weeraro hadduu dhiig ku arko markaas ugu sii daran ilaa uu ka takhalusamaya ma joogayo. Waa tan uu leeyahay ninkii shaacirka ahaa, waa tan uu leeyahay wakuntu kadi'bi su'bin kadi'bi suu'in buu leeyahay, xataa ra'aa daman bisaaxibihi yowman axaala cala dami. Ninkaa markaan la dagaalamay waxaan noqda buu yidhi sida yey aad iyo aad u yani yey xun oo marka sida lagu yaqaan di'bigana markuu dhiig daadiyo oo qofku dhiig uu ku arko haddana marka dusha marka kasii fuula. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ee ma aragtay la yaqaan wey, waana wax laga boqo. Waa ninkii shaacirka markuu leeyahay wadi'ba Akhshaahu in marat bihi waxdii wa akhsha alriyaax walmatara. Markuu gaboobay wuxuu yidhi waxaan gaaray heer tabardarradu waxay ila gaartay buu yidhi haddaan di'bi arko inaan ka boqo, bal iska badaaya di'bi, xataa dabayl markaan maqlo oo guuxaysa ama roob da'aya markaan maqlo inaan ka baqaan gaaray buu yidhi. Tabardarradu meeshaas ay la gaartay. Waxay ka mid tahay anwaacda xayawaanaadka muftariska ah laga baqo, carabtuna runtii ay u arkayeen geesinimo qofka iska celiya oo aan markaa dib usoo waaqan. Waxay ahaataba Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu muujiyey walwal ah in arrinkaasu marka aanu diyaar u ahayn. Marka ama aduu yay dheh ama marka uuley dheh ama wolfigay ku tilmaan, aduu fasiilada uu galo waa fasiilat alkalb, say culummadu marka ay tilmaamaan. Haddaba Ilahi subxana wa tacala markuu sidaa yidhi oo yidhahdeen maa laka inii layaxzunanii an tadhabuu bihi, tips buu bixiyey, hint buu bixiyey, wuxuu bixiyey markuu yidhi akhaafu an ya'kulahu dhi'bu. Marka hore iyagu xal maba haynba, waa dad laha aanu dilna maya, ceel aanu ku tuurna maya, saan aanu yeelna, laakiin wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu, meeshaas waxbay kala dhex baxeen dhag. Taa marka waxay keentay inay xal u helaan Nebi Yuusuf waxay ka yeeli lahaayeen. Marka dhi'biga isaga u sallaxa bay dhahaan culummada, isaga hadalkiisa ay ka fahmeen. Waana meesha badanaa qofka noocan ma markuu walwal uu hayo aad u murugsan yahay iyo markuu tartarsan yahay, labada xaaloodba psychologian hadal baa kasoo fakada. Idan Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam walwalka iyo murugta ka haysa Yacquub Yuusuf waxa ku iman kara, taa waxay keentay inuu bixiyo noocan ma hinti yar uu leeyahay wa akhaafu an yaakulahu dhi'b. Sida marka tartar uu yimaado qofka hadalka aanu ceshan karin, Nebi Muuse calayhi salaam wamaa tilka biyamiinika ya Muusa, waxay ku filnay hiya casaaya keliya, hiya casaaya atawakau calayha wa uhushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Wuxuu sheegay CV dheer buu tiriyay Nabiyullahi Muuse, maxaa yeelay maqaamka la joogo amaama rabbi ilahi baa lala hadlaya mar kalaam Allahi jala wacala. Idan mawaaqiftaas qof kastoo bini aadam way ku timaadaa, بغض النظر عن أن يكون نبيا أو غير نبي. Maxaa mowqifku mowqif sahlan ma. Haddaba Nebi Yacquub calayhi salaam murugtaysa darteed buu hadalka haysan waay, wuxuu yidhi wa akhaafu an yaakula dhi'bu wa antum canhu gaafiluun. Hadalkaa markuu yidhi kadib qaaluu, marka waa inay difaacaan, marka qodobkooda waa inay difaacaan. Waxay yidhahdeen qaaluu, waxay yidhahdeen lain akalahu, wallaahi lain akalahu, haddii uu cuno addi'bu, yaydu haddii ay cunto Yuusuf, walxaal naxnu inagoo cusbatun koox ah, raggeenaan geesiyaasha ah saa isugu duuban ee ushoo kale ah, innaa inagu idan goorta la khaasiruuna, waxba faraba kuma hayno, markaa dad khasaare baana. Iskaba daaye difaaca Yuusuf waxa laga hadlaa maaha, xitaa arigeenna ma difaacan karno, yacni dad iyagu marka losers ah, waxba aan hayn baanu nahay. Marka waxay rabaan inay marka muujiyaan cusbadooda inay tahay in markaa uuley iyo dhi'bi iyo waraaba iyo waxaa in loogaga baqa maaha, naxnu cusbaanu nahay. Wana keliya maaha xitaa waxaan ku fashilnay, keliya waxaan ku fashilannahay keliya maa fi difaaci can akhiina Yuusuf maaha, xataa waxaan ku fashilanay nolosha inteeda kale ah, ila maadaama dad iyagu ay ahaayeen xoolo dhaqato ay ahaayeen, ay qowsaaro ahaayeen oo xoolaha daaqsin ay geyn jireen, taa xitaa waan ku fashilnay bay yidhahdeen. Hadalkaas markay yidhahdeen kadib buu Nabiyullaahi Yacquub hadlaya. Marka falamaa dahabuu bihi, hadalka Nebi Yacquub uu soo dhammaaday, laakiin waxaan ka wadaa Ilahay marka wuxuu leeyahay falamaa goortii dahabuu ay la tageen bihi biyuusufa, Yuusuf ay la tageen, waajmacuu walxaal ajmacuu qad ajmacuu ay ku heshiiyeen an yajcaluuhu inay yeelaan Nabiyullaahi Yuusuf fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa inay yeelaan ay ku heshiiyeen. Markay sida ay dhacday cadumat fitnatuhum, jawaabta meesha marka rid taqdiirka, fitnadooda aad bay marka u weynaatay. Maxaa yeele lamaabaa meesha taal, lamaana jawaab bay u baahantay. Jawaabteeda ma waxaan leenahay sida hadda taqdiirka aanu dhignay cadumat fitnatuhum miyaan leenahay? Waa la dhihi karaa. Maye, jawaabu lamaa waxay dhacaysaa qaaluu yaa abaana inaa dahabna nastabiqu watarakna yuusufa cinda mataacina faakalahu dhi'bu wama anta bimu'minin lana walow kuna saadiqiin. Halkaa bay dhacdan culamada tilmaantay. Maye ah waajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi, jawaabta waxaa leeyahay jacaluuhu fiiha, halkii ay yidhaahdeen waanu dhigi doonaa Yuusuf, halkaasaanu dejin doonaa, sidii bay yeeleen. Saddexdaa qolba waa la tilmaamay. Haddaba marka jawaabaha taqdiiraadka hadda aanu sheegayno waa marka la qabto ra'yiga kuufiyiinta, dadka nuxaadda hadalkooda marka la qabto. Amaa qolyahan kale waa marka la qabto iyaga dabcan qolyaha kale waxay leeyihin marka calaa madhab albasriin baan ula jeedaa. Ama marka la qabto kuufiyiinta waxay leeyihin maya, jawaabtu owxaynaa bay dhacaysaa, Waawda meesha ku jirtana waa muqxama, oo hadalka waa maxay? Falamaa dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi awxaynaa ilayhi. Madhabka kuufiyiinta waa ka waawdan waxay leeyihiin muqxama, waa mid iyada lagu soo camcamiyey iyo xoog lagu soo geliyey meesha, laakiin boosku ma laha. Fii xiin qolyaha kale ay leeyihiin taqdiirka cadumat fitnatuhum yaan leenahay. Marka ma waxaan leenahay inaa dahabnaa nastabiqu biyaan dhigaynaa, mise waxaan leenahay jacaluuhu fiiha, meeshaasay dhex dhigeen? Saddexdaa taqdiir waa kii basriyiinta. Kan kuufiyiinta marka la qabtana waxay leeyihiin taqdiirku waa marka kan dambe. Waxaa moodaa marka inuu adilo fara badan uu wato calaa taqdiir, waxa wataa xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha, inkastoo faada wowdaas ay muujinayso in jannadu ay horey u furnayd, walxaal qad futixat, oo uu Nasafi uu ka dhalaalinayo faa'iide macnawiya qurux badan oo muujinaysa istiqbaalka quruxda badan oo Ilaahay uu soo dhoweeyey dadka marka muslimiinta ah. Waxay ahaataba haddaan taqdiirkan sahlan qaadana marka koofiyiinta oo ah falamaa goortii dahabuu ay la tageen bihi biyuusufa ay la tageen, waajmacuu walxaal qad ajmacuu ay ku heshiiyeen. Haddaba oga waa loo dhan yahay, maaha hebel baa kiisa laga tegay, maaha qalinkaa lagu duuga wey. Walxaal ajmacuu qad ajmacuu ay ku heshiiyeen an yajcaluu inay yeelaan hu nabiyullaahi Yuusuf fii ghayaabati aljubbi, ceelka jiridiisa ama asalkiisa guntiisa inay yeelaan markay ku heshiiyeen. Wa awxaynaa ay awxaynaa waanu waxyoonnay ilayhi nebi Yuusuf waxaan u waxyoonnay latunabi'annahum wallaahi oo wallaahi waad warramaysaa oo warramaysaa biamrihim arrinkooda oo haada oo kana ayaad ugaga warrami doonta waxay maanta ku mariyeen, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna aanan garanayn annaka Yuusuf inaad tahay, iyagoo aanan ku ogeyn qofka aad tahay iyo inaad Yuusuf tahay. Waa noo iman a innaka la anta Yuusuf, qaala ana Yuusuf hada akhi, markuu dhihi doono episodeka noo iman doono. Waxaa dhici doonta waqti aad u warrami doontid iyagoo warba ayaan kaa hayn. Xadiidka marka ama aayaddu saasay marka leedahay. Idan culimmada qaarkood marka waxay tilmaamayaan latunabi'annahum biamrihim hada, maxaa loola jeedaa latunabi'annahum biamrihim hada? Laba wajba waa la tilmaamay. In loola jeeda Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu u waxyooday in ay dhici doonto waqti inuu jiri doono Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu la fadhiisan doono walaalihii, uuna haydaartayn doono wixii ay ku sameeyeen ugaga hadli doono. Taana marka waxay muujinaysaa waxaa loogu bishaareynaya marka waa si dadban bay aayaddu waxyigu wuxuu u xambaarsan yahay in loogu bishaareeya Nabiyullahi Yuusuf inuu badbaadi doono. Bimacnaa ceelkii ku dhex jira, wuu argagaxsan yahay, wuu yaaban yahay, xaalad xun buu ku jiraa, ma mas baa ku qaniini doona, ma jiriddaa sii geli doontaa, ma lagu ilaawi doonaa, saabaa ku dhiman doontaa. Markii waxyi rabbaani baa u yimid. Bimacnaa idan waxyiga marka la tunabi'ahum maxay muujin doontaa? Bimacnaa waad ka bixin doontaa xaaladda maanta aad ku jirta. Tafsiirka waa macno, ama in loola jeedo in wa awxaynaada inay dhacday intaan ceelka la gelin. Hadda laba mid wey, laba stage baa lagu fasiri karaa. Marxalad ah inuu waxyiga uu yimid marka ceelka la dhex dhigay, taana bashaaray xambaarsan tahay oo bimacnaa waad ka bixi doontaa, adaa arki doona. Ama in waxyiga uu yimid intaanan ceelka la dhex dhigin, taana ay muujinayso mixnad baa kugu soo socota ee u diyaar garow in marka loola jeedo. Waxay bacd almufasiriin ay dhaheen wa awxaynaa ilayhi ay ilaa Yacquuba, qaar baa u celiyey Nebi Yacquub baan u waxyoonay, ilan isagu nebinimadiis waa la hubaa. Amaba bimacnaa haddaba marka waxay isweydiiyaan oo kale, haddaba say suurtagal ku noqotay isagoo weli lesa tifl ah, ilmo yar ah, in waxyigu u yimaado? Nebinimadu maxay tahay? Yani bimacnaa nebi haddaan dhahay Nabilahi Yuusuf waa nebi, laakiin hadda waxaan isla meel dhignay annagoo ka duulayna yaltaqatu bacdu siyaara iyo axwaal kale inagoo ka duulayna ayaan waxaan isla meel dhignay inuu ilmo yar ah, 18 jir aanu ahayn, sidii riwaayadka qaarkood ay muujinayaan. Haddii taa la isla meel dhiga marka say marka suurtagal ku tahay isagoo tifli ah, lasa sagiir, wuu yar yahay, in waxyi loo waxyoodo? Marka culimadu waxay dhaheen waxyigunu maaha waxyigii nebinimada maaha, waa waxyi ilhaam wey. Sida maalan Ilaahay waa awxaynaa ila waa awxaa rabbuka ila annaxl, Ilaahay shinni buu u waxyooday. Macnaheeda maaha in Ilahi subxana wa tacaala aayaad iyo Qur'aan uu ku soo dejiye maahana, ee waxaa loola jeeda an ittakhidii min aljibaali buyuutan, Ilaahay baa ku ilhaamiye wey. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala malag min malaa'igtiisa ka mida u soo diray, dhegta ayaa loogu sheegay oo la yidhi waad badbaadi doontaa. Tafsiirka marka macnaha in marka laga dhigo waana sida marka ugu sahlan. Intaa markay dhacday kadib arrinkuu dhacay had huna marka meeshan waxaa ka furan waxyaaba aad iyo aad u tiro badan. Markii waxaa la tilmaamaa qisooyin fara badan oo meel loogu laabta aanan jirin, Israa'iiliyaadna ah, in markii saa marka loo dhigay Jibriil baa markiiba gacanta u dhigay, Jibriil baa kor u soo qaaday, xaggaasuu dhigay, kadib meesha waxaa loo keenay raashin kala nooc nooca. Waad dareemi kartaa markii baabkan marka la joogo waa XL wey, qof walba wuxuu jecel yahay in wuxuu isaga rido. Israa'iiliyaadkuna runtii aad bay u badan yihiin, badanaana Sheekada maadaama ay kugu soconaysana dad fara badan oo qasaasiina oo raba dadku inay intibaahooda soo jiitaan runtii way ka buuxiyaan, lakiin Qur-aanka nooma sheegin. Qur-aanka wuxuu sheegay inta essensiga, maxaa jawhar, maxaa core ah, maxaa muhiim. Haddaba intaa marka la yidhi kadib buu wuxuu leeyahy jala wacala: wajaa-uu, way yimideen. Marka qaaluu, marka waxay dheheen, marka waxaa ka horreeya wajaa-uu, way yimideen, abaahum, aabbahood bay u yimideen, cishaa'an ay leylan, habeen bay u yimideen, maalin ma iman ogow. Yabakuuna ay yatabaakuun, iyagoo is oohinaya. Walidaalika ooyintan ooyintii dhabta ahayd maaha. Ida ishtabakat dumuucun fii khuduudi tabayana man baka wa minman tabaaka, waatuu ninka gabyaaga u yidhi. Yani markii ilmintu ay saa usoo daadato oo dhabanadu ay saa ugu soo daadato ayaa dadka la kala ogaanaya qofka xaqiiqa u ooyey iyo qofka is ooyinaya ee iska keenaya. Dadku marka isku mid ma. Walidaalika waxaan ku fasiraynaa yabakuuna iyo tabaakuun, bahasho dhabka mayan ahayn oo xaqiiq markaa mayan ahayn. Haddaba waxay yimideen, habeen bay yimideen. Waxay dhihi jireen culummada Carabta xikamtooda waxaa ka mid a: laa tatlub alxaajata billeyli fa ina alxayaa'a fi lcaynayn, bay dheheen. Markaad dan leedahay, qof dan ka leedahay, waxay yidhahdeen habeen ha u imanin. Leesh? Maxaa yeelay qofka inuu kaa xishooda waxay ku xiran tahay in indhihiinu isku dhacaan. Marka habeen kuumaba jeed, waxa laga naga tag inuu ku yidhaha saacaddan ma dad loo yimaada. Waxay kaloo yidhaahdeen xikamtooda waxaa ka mid a qof markaad dembi ka cudurdaaranaysidna maalin ha ka cudurdaaranin. Maxaa yeelay qofku wuu kuu muuqdaa, marka wuu dareemi karaa psychologigaaga, hadalkaaga talacthumka ku jira, saa wax isu dabamarinaysid, in inaad been sheegayso waa lagu fahmi karaa. Marka cudurdaar markaad bixinaysa habeen tag, markaad dan leenaha subax indhaha ku gub oo nooca si markaa dantaada laguu siiyo. Saasay dhihi jireen xikamta Carabta. Haddaba waxay yimideen waqti dambe yimideen. Kadib bay waxay yidhaahdeen iyagoo ooyaya, cudurdaarkii bay marka bilaabeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbaheeno, innaa inagu dahabnaa, waanu tagnay, nastabiqu, xaal aan tartamayno, wa taraknaa, waanu ka tagnay, Yuusufa, Nebi Yuusufna waanu ka tagnay walaalkeen ahaa, cinda mataacinaa, alaabteenna agteedaanu kaga tagnay. Fa akalahu, waxaa cunay bikul basaata, addi'bu, yaydii baa cuntay. Wamaa anta, adiguna ma ihid, iyagaa la soo boodi arag, bimu'minin lanaa, mid noo rumaynaya, walow kunaa saadiqiin, run hataa haddaan sheegayn. Markiiba iyaga isxukmina arag. Maxaa yeele wuxuu ku jiraa mowqif tartarsan, looma baahna hadalkan inuu yidhaahdo. Yani iyada already waxaad dhiibtay, waxaad ninkan waa jump to conclusion, waxaad xukmisay ama iyaga ay xukmiyaan inuusan hadalkooda aanu dhegaysan doonin. Taana waxay muujinaysaa waa nooc oo qofka markuu ku wareysanayo, interview kula jiro, hadduu yahay nin khabiir uu fahmi kara hadalkaaga noocan ma sida talacthumka uu samaynayo oo maro meel ugu dhacayo, jumlad aan lagu dirsan, statement aan lagu dirsan markaa sheegtid, markii qofku uu ku fahmi karaa. Wamaa anta bimu'min lana, adna nooma rumaynaysid, walow kunaa saadiqiin, xataa haddaan run sheegayn waan ku ognahay nama rumaynaysid. Iyagaa meesha yiri hadalkaa ayay marka meesha ka dhaheen sida Qur-aanka marka uu soo xigtay. Wa jaa-uu, haddana way yimideen, calaa qamiisihi, iyadoo shaarkii uu xirnaa ama qamiiskii uu xirnaa uu dul ahaaday, bidamin, dhiig, dhiiggaasoo kadibin ay dii kadibin, been ah, dhiig been ah oo la soo mariyey qamiiskii uu sitay bay ula yimideen. Qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub, uu iska fahmay sheekadii sidii la isugu xirxiray, waxaan inay ahayn wax markaa constructed la soo dhisay oo la isku habeeyey. Bale sawalat, waa ay qurxisay, lakum, idinka waxay idiin qurxisay, anfusukum, nafsadiina waxay idiin qurxisay, amran, amar bay idiin qurxisay. Waan ogahay oo ah inaad Yuusuf ka takhallusaan, taabay idinkaga dhigta wey. Fa sabrun ay fa amrii, aniguse amarkayga haddaan ahay Yacquub, sabrun, gegsi weeye, sabarkaasoo jamiilun, wanaagsan. Wallaahu, Ilaahay baa almustacaanu, mid la kaalmo weydiista ah ama midka laga kaalmo weydiisanaya ah, calaa maa tasifuuna, waxaa sifaynaysa waxaanaad leedihin way dhaceen. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan wax ka magangalna ay tahay. Hadalkaa buu yidhi Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Haddaba nimankan markay meesha yimideen waxay yidhahdeen: innaa dahabnaa nastabiq. Marka hore maxay u baxeen? Yartac wayalcab. Barnaamijkan u baxan horta saabuu ahaa, horena waan kugu sheegin wey. Istibaaqa culimmada luqada Carabiga waxaa lagu yaqaan badanaa Carabtu waxay lahaan jirtay laba shay un keliya: ama farda ayaa lagu tartamaa, amaba noocan ma waxaa lagu tartamaa shiish. Marka midna waa annidaal, midna waa alrihaan fi lkhuyuul. Labada waxaa kulmiya kelimad lagu magacaabo musaabaqa ama alistibaaq, kelimadaasaa kulmisa. Idan labada nastabiq marka la yidhaahdo, suurtagal waxaa fardihii baan ku tartamay, nin walba faradkiisu gulfinayay, Waxaa kaloo suurtagala waanu shiishtamayna, labada marka waa suurtagal. Nastabiqu, musaabaqada macnaha marka saa wey. Haddana waxay yidhaahdeen maadaama ilmo yar uu ahaa aanu ka qayb qaadan karin, haddaba wataragnaa Yuusufa cinda mataacina. Istibaaqa طبعا sharcan wuu bannaan yahay fi alluga alcarabiya, fi sharci aan ula jeeda luqada carabigana. Istibaaq kelmadda hadda aanu sheegno wey badanaa, xataa waxaa la adeegsadaa saabaqa fulanun fulana, hebel baa hebel ka hormaray. Laakiin istibaaq waa ifticaal wey, bimacnaa hawshii baan ku guda jirno wey, hawshii baan ku guda jirno wey. Wataraknaa Yuusufa cinda mataacina, Yuusuf waxaanu kaga tagnay alaabteenna, faakalahu dhi'bu wamaa anta bimu'min lana walow kunna saadiqiin. Haddaba meeshan culimmadu marka waxay leeyihiin markiiba waxaa u muuqday Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu inay been ahaayeen si basaata. Yayba cuna, halkuu ku cunay, muxuu cuna, howlaha ma gelin. Laakiin wuxuu yidhi bal sawala lakum anfusukum amran, isagana wuu xukmiyey sidii iyaguba ay u xukmiyeen inuusan dhegaysan doonin. Labadaba marka waa la isu gaban yahay, yani iyagana waxay xukmiyeen inuusan aqbali doonin, isna wuxuu xukmiyey, waxay sheegeen inay been ay tahay. Haddaba marka muxuu ku gartay? Waxay leeyihin marka bidamin kadibta oo Qur-aanka uu sheegay dhiiggu inuu yahay dhiig beena oo lasoo diyaariyey inuu ahaa Qur-aanka uu sheegay. Culimadu marka waxay leeyihin maya, orgi bay intay soo gowraceen bay dhiiggiisa markaa taldiiq ku sameeyeen meesha dul saareen, maya ri yar bay ahayd baa lasoo gowraca, waxay ahaataba. Haddaba mufasiriinta marka waxay leeyihiin Nebi Yacquub wuxuu ku gartay marka laga soo taga riyada, ma riyooda mise ma riyoonin, marka laga soo taga firaasadiis, marka laga soo tago wuxuu gartay bay dhaheen, bimacnaa lama sheegin bay dhaheen in yey ay soo weerarto qof bini aadama wiiba ilmo yar oo ay googoosato, shaarkuna waxba aanu gaarin, shaar aan jexjexnayn ama qamiis aan jexjexnayn oo miciyaha uuleyda aanay ka dhex bixin oo nadiif aad moodid inaad soo kaawadeeyey, laakiin kor keliya un dhiig laga soo maarata lagu soo firdhiyey, taa marka suurtagal maaha. Yani culamadu marka waxay dhaheen markay qariyeen wax alla wixii calaamaada ayay waxay la yimideen calaamad kale tucaaridu calaamatahum, oo ah see qamiisku uu ku badbaaday uuna ku badbaadi waaye, ma arag sidee siday ku dhacday in isaga la feento oo uuleydu ay weerarto ama waraabaha uu cuno, qamiiskuna uu badbaada. Taabay marka isweydiin. Fii xiin uu leeyahay Ibn Caashuur markuu masalada hadlayo, waana waxayna keenaan intaasoo waxay keenaan israa'iiliyaad aad iyo aad u tiro badan, kutubtana ka buux, xataa Imaam Alqurtubi kama nabadgelin. Wuxuu leeyahay Imaam Ibn Caashuur, wuxuu leeyahay suurtagal may kula tahay buu yidhi dhowr nin oo cusba ah oo caqligooda leh oo intay shireen ku heshiiyey wiilkan inay ka takhalusaan bitariiqa aw biukhraa, suun inay yeelaan oo arrinka meel walba runtii angle walbaba ka fiiriya mawduuca, ma suurtagal baa inay ka dhohnaadaan khamiiska inay jexjeexaan? Macquul maahan buu leeyahay. Waana run runtii, meesha dood baa soo geli karta, ma macquul baa? Waxaa laga yaabaa ilaan waxay rabaan filim bay jilayaan, hawl bay isku aadinayaan, suurtagal maaha dadka gartay inay intay neef soo gowracaan oo dhiigga ku duldaadiyaan maradii, dadka gartay inay wiilka markaa Nebi Yacquub oo og oo weli dareen uu ku jiro in noocan maa la dhibaateyn doona, dadka gartay caqligooda uu gaarsiiy heer inay gacantiisa kala soo baxaan, ma suurtagal baa inay ka dhohnaadaan amaba ay ku baraarugi waayaan inay qamiiska ay dildilaaciyaan? Waxay ahaataa nas lama hayo. Macnahaas waa macno markaa meesheeda. Waxay kaloo leeyihin maya oo Nabiyullahi Yacquub markii uu yidhi war anigu wuxuun ii keena aan ku rumeeya, anigu iima rumaynayo, oo ooyin uu markii waxay ay tilmaamaan inuu suuxay oo uu wareeray, xataa ooyintiisu waxay gaartay heer uu saa ku indhabeelo, inamaa ashkuu bathii wa xusni, iyagu ay leeyihiin tallahi taftau tadkuru Yuusuf xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin, isna uu leeyahay inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah wacalamu min Allahi ma laa taclamuun. Muddo uu ooyey yiri wuxuun ii keenay aan weheshade, walow riixdiisa waxaan xataa carafsado, walow qamiiskiisa wuxuun ii keenay. Bay qaarkood waxay leeyihiin haddana mar kale intay soo jileen bay ay di'bi intay soo qabteen bay dibigii haddana mar kale inta lasoo xirxiray Nebi Yacquub loo keenay, dibigii baa hadlay oo yidhi niman walaalahood dilay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la sameeyey ka mid tahay oo marka istirsaalka in lagu sameeyan markaan u baahnayn. Haddaba laakiin forensically speaking, marka dilkan oo kale leeyahay waxaan la tilmaamayo, Nebi Yacquub wuu fahmay isagoo adeegsanaya circumstances, qaraa'in kala duwan oo ay ka mid tahay qariinada nimanka kan inay masayr marka hore uu ku jiro hinaasoonayeen, qariinada ah habka ay wax u weydiinayeen isagoo ka shaki. Bal waxay tilmaamayaan mufasiriinta in markii uu yidhi waayahay bal aad macsalaamey inuu yidhi cabaar uu la socday oo wiilka midba mid kale uu markaa usii dhiibay garabka ay ku sideen, markii uu saa uga dhaqaaqana waxay leeyihin dhulku kusii daayay bay leeyihin. Waxay ka mid tahay xoogaa waxyaabaha aan daliilka loo hayn. Wacalaa kullin raxmad dara horta ka muuqata meesha oo ah in walaalkood oo ilmaha kan ugu yar ah inay u bareeraan inay ceel dhex dhigaan Oo hawaamta iyo xayaayaadka iyo wax alla wixii masas ay ku jiraan, horta raxmaddarraa meesha ka muuqata, inayn u naxariisanna way muuqataa, laakiin inta ka baxsan ee Qur-aankan aanu sheegin, xadiid saxiixin aan lagu hayn, halkaasaan marka ka gaabsanayna. Waxay haataba Nabiyullahi Yacquub markii ay u keeneen hada alqamiis buu markaa uu yidhi wuu fahmay sheekada. Bacd almufasiriin waxay dhaheen saddex qamiisba ama qamiiskan saddex aayad buu lahaa bay dhaheen qamiiska kan. Kow, markay la yimideen bidamin kadib, isagoo dhiig beena wata. Labo, markii Nebi Yacquub isagoo xiran, Nebi Yuusuf isagoo xiran, qudda qamiisuhu min dubur, haweeneydii ay daba orday. Saddex, markii cindamaa ulqiya calaa wajhi abii fartadda basiira, markii saa loo soo turay. Saddex calaamad baa ka soo daahirta bay dheheen, laakiin way isburinaysaa. Alimaam Alqurtubi wuxuu le macquul maaha qamiiskan hadda la keenay iyo qamiiskii islaantu ay intay daba oroday ay qabsatay oo jeexday shaqo iskuma leh buu yidhi. Qamiiskii aabihii lagu hor tuuro indhaha ugu soo laabtayna shaqo iskuma leh. Waana daliil runta inaad dhahday waa ilmo yar, haddana markaa isagoo hadda Beyt Alcasiiz intuu kusoo koro nin murqa leh noqdo, nin dhalinyara xoog badan inuu noqdo, in la yidhahdo hal wuxuu wataa, hal number buu wataa, taa iyada marka suurtagal maaha, ilan wuu isbedelayaa, marna waa marna medium, marna XL buu wataa, way kala duwan yihiin. Marka macquul maaha in intaa keliya. Alimaam Alqurtubi marka macnaha marka uu diiday. Haddaba bal sawala lakum anfusukum amra, arrinkaasu xumi bay nafsadiinu idiin suuradaysay, laakiin aniga waxaa iga go-aana haddaan ahay Yacquub inaan sabro. Wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wa jaa way yimideen calaa qamiisihi, qamiiskii uu xirnaa, maradii uu xirnaa xaaloo dul ahaaday, bidamin dhiig, dhiiggaasoo kadibin ay dii kadibin, bimacnaa qamiis mulatakh bidami jadyin say tilmaamaan. Qaala marka wuxuu yihi Nabillahi Yacquub, bale sawalat waa ay qurxisay, lakum idinka, anfusukum nafsadiina, amran arrin bay idin qurxisay. Haddaba waa amran nakira, yani wuxuun baad go'aansateen. Marka Nabillahi Yacquub lusha kuma dhufan arrinka ay sameeyeen, keliya in Yuusuf laga takhaluso meesha way muuqata, lakin maxaa laga yeelay lama yaqaan. Fasabrun ay fa amrii, amarkaygu sabrun weeye, amar sabarkaasoo jamiil, ama fasabrun sabr, sabarkaasoo jamiilun ayaa amrii amarkaygu ahaaday. Wallahu ilaahay baa almustacaanu midkii laga kaalmo weydiista ah, calaa maa tasifuun ay cala aladii tasifuuna, waxa aad sheegaysaan Ilaahay subxaana wa tacala, bimacnaa ilaah baan ka magangalnaa waxaa saa u sheegaysaan inay u dhacaan wey. Wa ilaa huna billahi towfiiq.